Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Ilaa xalay dadkeenna madaxa laysu geliyey, dhagaha timaha laysugu xidhay, quriyo qabiil baa laysu caayayey, difaac iyo weerar baa la ahaa. Dadkeennuna may fahmin halka eelku yaalla ama cidda mashiinka waxaan wadaa, ilaa hadda may garan. Arrintaasaan doonaya dadka inaan bayaamiyo, u iftiimiyo, farta ugu fiiqo halka waxaan ka socdaa. Dhagax la soo tuuray haddaad eryato oo gacantii soo tuurtay aad garan weydo, waa dhibaato. Ninka soo tuuraya dhagxantan waa nin waddanka jooga oo la dagaalamaya Habar Awal, oo la dagaalamaya xisbiga Kulmiye, oo la dagaalamaya xukuumadda Ciro, oo la dagaalamaya Somaliland. Intaaba nin dadaalkiisa kula dagaalamaya weyaan. Nin dhagxanta uu isticmaalaya qabiil walba leeyiin oo qabiil walba dad ka dhex samaystay oo lacag ku gumaystay kana caqli batay weeyaan. Nimaan fadhiisan oo mar qura aan fadhiisanayn weeyaan, oo dhagxaantu isticmaalayana ciidda ay ka badan tahay. Haddii dhagaxa uu tuura un aad yariito tira hebel baa waxaa yidhi, waa dhibaato. Ninkaas xisbigaa Kaah wuu la dagaalamaya, xisbigii Kulmiyena isagaa dhex fadhiya, taariikhdii Maxamed Kaahina isagaa baabiiyo, magaciisii dilay. Meel baana lagu soo watashaday. Waxaa lagu soo watashaday in xisbigaa Waddani iyo kaa la isugu xidho Kulmiye. Markii la isku xidhayna waan idiin sheegay, Inaxaashi waa kursidoon ay ka dhab tahay. Xisbiga la soo baxay Xersiyo nool dhiil kula soo baxay uu la galay Waddan iyo Garxajis, kartidiisu iyo raganimadiisu kula soo baxay. Isagoo bannaankaa joogana kuwa xisbiyada haysta wuu ka aktifsanaado, siyaasadda wuu kaga adkaaday. Xersi buu kaga adkaaday, Maxamed Kaahin buu kaga adkaaday, intii reerkooda baarlamanka ka jirtay isagaa kaxaystay, isagoon xisbiba lahayn. Isagoon xisbi lahayn buu dhiil kula galay xukuumadda Ciro iyo xisbigii ugu weynaa mucaaradkaa markaa, in isagana xisbiga loo soo saaro, isaguna codkii xaggan uu mariyo. Tolkiina waa kula socday. Labada nin ee kaleba iyagoo jooga ayaa ninkaa la raacay. Way duuban tahay, markhaatay leedahay, been maaha. Xirsi ninkaa isagoo taagan magacii Habar Jecle Maxamuud lagula shirkad lagula galay ayuu ahaa ee waxba soo kordhin waaye. 17kiina waxba uu soo kordhin waaye isagoo jooga. Tanna inuuna waxba soo kordhin markii la arkay, ninkaasaa dhiilka lala galay. Xisbiga Habar Jecla leeda codkeedii ay marisay waa Kaah. Kanna Maxamuud doorashadii geli maayey buuhi ilaa iyo diiwaangelinta khaladka ku jiro la bedelo, mid cusub la bilaabo. Labadii xisbiye kale waxay yidhaahdeen tanaan ku gelaynaa, ilaan labadiiba Xirsi baa ka arriminayeen. Waxaan idiin sheegaya markaa, ilma adeerayaa, Kujare waa dhagax lasoo tuuray. Saddex goor buu aniga warbaahinta iga soo caaway, midna umaan jawaabin. Waxaan shalay ugu jawaabay in ummadda u tusayeyna waxa weeyaan inaan la hadlo ciddii soo dirtay oo anigu aan fahamsanay. Musabixigaa la caayay, shalayna la dulmiyey isagoo kursiga fadhiya, maantana la caayaya. Waxa weeyaan xisbigaas yuu soo kicin, cay ku bahdila, cay ku basabida, cay ku dulma. Dadkan madaxa lasu gelinaya Habar Jecla caayayana waxaan leeyahay, war Habar Jeclaha dulmina. War waxaan wadaa waa Xirsi. War Maxamuud Xaashiba waa Habar Jeclo, weerar baa lagu yihi, dagaal buu ku hayaa. Maalintii dhaweytay markii la yidhi Mubaarak Ismaaciil Taani baa iyo koox wataaba ku wareegaya gelaya xisbiga ka Maxamed Amiin buu xoog iyo xiniya isugu geeyey oo in adeerkiya oo marka Jibriil Abukar laga tagay isku reeriyi wuxuu ugu geeyey Ciro. Wuxuu ugu geynayaa Ciro kuwii soo dhisay ee ciidagale ee lacagta dhigay ee boqolaalka kun ee dollar dhigayo in Cabdiqasiye ka mid yihiin. Markii Maxamed Amiin loo geynayay kadinkaa lagu hayo, Khadra kula gelayay sawir oo u diidan Cirro inuu tuso, because ayaga shalaa la isticmaalay, kana berri la isticmaala la doonaya. Xukuumad sanad iyo bar jirto ku jirta kambayna waa inoo kow. Xukuumaddu kambayn kuma jirta, ciddanka kambayn ku jirta ee magaca xukuumadda dilaysa ee fidnadan wadaa waa Xirsi. Maxamed Kaahin cidda ka caqliga badatay maanta magaciisii dilaysa waa isaga.
Waxaan idiin sheegaya haddaba, ilmaadareya, nimanka Habara weli halkaa jooga ee uu ugu weyn yahay ninka Cabdicasiis Samaale la yidhaah ee mar walba le walaalkay Maxamed baan dhisaya, waxba dhisi maaye, war rag soo tashaday buu dhex qaadaya, waana isgaadayaan, run isu sheegi mayaan macaa isagu. Ayaguna habeenkii waxay odhanayaan mar saddexda nin ee meesha joogay kolba mid la hadlayan leyn adaan ku wadana, waana la isgaadaya. Rag soo tashaday bay dhex joogaan nimankaas. Muuse Biixun baana hadal hayaa. War Muuse Biixi ma doonayo hoggaanna, ma rabo, kursina ku soo noqon maayo, laakiin codkiisii oo uu Xirsi qaatay oo uu la wareegay dee daawan maayo. Annaguna xaqa waanu sheegana, daawan mayno. Xalay tole waxay ka lahaayeen Guuleed Hotel markaan hadlay, Ibraahim Caydiidoo hadlaya haddaad aragtaan Muuse hadlaya. War wallahi inaanu Muuse hadlaynaa naga hadlayna, idinkaa laydinka dhex hadlaayo, rag kale idinka dhex hadlaane. Caqliga iyagaanu ku hadlaynaa, garashada iyadaanu ku hadlaynaa, xogtaanu helay iyo maskaxda iyadaanu isla kaashanaa naga hadlaysa. Xaqaanaanu sheegnaa. Kaashalay nagu soo dhaweynayseen ee waxaa magaxaanaan idinka dalbanay nagu sheegayseen ee nagu ammaanayseen un baanu. Haddii laydinka gardarayana waanu sheegnay, sidaa xaqaanu sheegnaa maanu sheegayn. Muusena xaq kaga habran mayno, wuxuu nagu siiyaana ma jirto. Abtirsiinna waa noo simantii. Marka waxaanu ka hadlayna ka jawaabi kari weydaan ayaa ku meeraystaan hebel baa soo diray, hebel baa soo diray. Niman ku habranaya ma nihin wallahi, inaan cidina soo dirin, caqligayagana soo diray, dambiirkayagaana diraya. Waxaan idiin sheegaya, nimankaa Xirsi ka caqli batayow, war Habar Jeclana ha dulminoo Habar Jeclaha caayna. Buur Madowga caytamaya iyo kujaraha caytamaya iyo kuwo kaloo caytamaya iyo qaar Habara oo caytami doona lasoo diro iyo qaar Garxajis oo caytami doona iyo qaar cid kale oo caytami doona, intaba mashiinka wareejinaya waa Xirsi ee fidnada ah. Dalkaa in laysku dhex dilaabu xitaa isagu raalli habi ku yihi. Wuxuu ku dagaalamayaa cidyaha Gabiila, ciddaa dhex qaadaysa ee Sacad Muuse kala qaybinaysa waa isaga. Garxajis cidda madaxa isugu xidhaysa, magaca ka dilaysa dowladda Cirre uu hoondhaystay ee ku caqliga batay waa isaga. Haddaba waxaan idiin sheegay, ilmaadareya, ma waxaa ka liidataan Cadda Gudo halkaa u fadhiistay golihii deegaanka u qori tuuray? Warinimadiina halkan lagu haystay, ragga soo tashatay halkan ku haystaan ee xisbiga Kulmiye ku dhex haystaan, u yeedho oo reer baatiin ballaaran oo caqligii Somaliland iyo cuudkii cuuddii Somaliland ba ahe, inta halkaa isugu yeedhaan, annagu ma kala jecline, haddaa wax kala garan weydaan dee u qori tuura. 80% in ka badan baa codkiina halka yaalla. Xirsi baan hor fadhiya innagoo arkayna buu yidhi doorashada waxaa lagu gelayaa diiwaangelintii hore oo Maxamed da ka saxeexo halkaa la soo fadhiistay. Miyaana idiin muuqan Xirsi xisbiga labada xisbiba guddoomiye ka yahay? Kanuu weliba ka baqanayaa uu ogyahay in banaanka la dhigayo oo berri la dhigayo, kuu sii samaysanayaana waa kan. Intaa haddaa garan weydaan rag ma tiidin. Dagaal inuu ka dhaco halkan, fidna inuu abuuro, dadka inuu caayo, dadka wax allo waxaa caytamaya ninka ka dambeeya fangaraynaya cayda waa isaga iyo fidnada dhigaya, mar qurana fadhiisan maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, yuu inaga caqli badanin inaan kaa yaray reer miyigii dib isugu noqdo oo nimankiina 80% codka ku soo saaray xisbigow, kuwiina joogana u yeedha, kuwiina bannaanka jooga iyo kuwiina qurbaha jooga iyo kuwiina ganacsatada caqli inta ka badan yeesha. Halkaa codkiinnii baa yeela, inamadiina halkaa joogana u yeedha. Dee inta haddaa wax kala garan weydaan, intii uu gartay Cadda Gude ee ugu qoratuuraya bannaanka golaha deegaanka, dee inamadiina ugu qoratuura kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga inta isugu yeedhana. Xisbigaas waa xisbigii dalka badbaadinayay, lagana aqbali maayo inuu Xirsi hoos joogo. La aqbali maayo, wax la aqbali kara maaha inuu Xirsi ka arrimiyo halkan oo dhufayska uu sii samaysanayo marka Waddani laga soo eriye kanuu noqdo, wax la aqbalaya maaha. Inankii shalay caytamaya ku jare halkaasaa mushahar uga qoray, maxay dayihiin, xafiiska sirdoonka ayuu ku qaataa, jaamic ugu ballamiyey ninkaas Sambuur. Kuwa kale mashiinka ugu weyne wareega ee ka dhex wareegay, maxay ka dhex shaqeeya xisbiga Kulmiye, isagana halkaasaa mushaharka loogu qoray, magaciisa waa garan doontaan. Dhammaan waxaasoo dhan wax xogaan siinayo, ma dulmayo. Habar Jeclana wuu dulmayaa Xirsi, Habar Jeclana waa dulmaysaa nimankiina caayayow. Maxamuudba waa Habar Jeclo oo dagaalka uu kula jiraa. Cidda fidnadan wada ee marna Buur Madow noqonaysa, marna balaayo kale noqonaysa, marna kujaro noqonaysa, marna qaar kale oo idinka aa noqon doonta, Waa Xirsi. Nin qura yuu idinka caqli badan, dhammaanteen yuu inaga caqli badan. Ina Biixina waxaan leeyahay, Xirsiyoo halkaad ogtay kula maro 7 sano ku dulmayey oo wax allo waxaa isagu mashiinka wareejinaya ahaa, maantana codkaaga iyo xisbigaaga inuu halkaa adoo taagan qaato oo adoo fadhiya halkaa lagu dulmoo la yidhaa ina Biixaa ka dambeeya, adoo na soo dira annaga la yidhaa Biixaa ka dambeeya, oo maanta wajarkii shalay kugu socday, dulmigii ku socday kugu socdo, oo xabad lagula dhaco, oo dalka xisbigii badbaadin la kaa la qabsaday uu yahay, laga aqbali maayo. Ka soo kac fadhiga. Ummad dhan baad liidar u ahayday, xaqoodii doon. Maxkamad aad sugaysaana ma jirta. Maxkamadda haddaad sugto waa Xirsi. Tan hore ee wax kutana isaguun bay ahayd ee golaha ka dhexadlisay, maxay, guddida xisbiyadu iyo ururadu. Waxa weeyaan talo iyo caqligii lagaga dabaalan lahaa fidnada inan kaa yar wado ayaa laydinka baahayay dhammaantiin. Dalkii buu la dagaalamayaa, xukuumadda ka agdhowya buu la dagaalamayaa, Habar Jecliya ina Kaahin ina Xaashi buu la dagaalamayaa, Somaliland buu la dagaalamayaa, Habar Awal buu la dagaalamayaa, annagu nagala dagaalamaya, kolba meel lagu soo dhuumanaya. Waxaasoo dhan baa jira ee caqligii lagaga dabaalan lahaa ayaa laydinka baahan yahay. Kujarahana aan leediin waanu dilaynaa, waa dhagax xees ka dhiga dhagaxa oo gacanta ka tashada soo tuuraysa.